Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamka. Waxaan doonaya intaanan ka hadlin arrimaha hadda taagan kana jawaabin su-aalihiina inaan wax yar dul maro bal shaqooyinka wasaaraddu ay qabato. Waayo waxaad mooddaa dadku inay ku nisbeeyaan shaqada wasaaradda arrinka ictiraafka oo keliya. Marka wasaaraddu ma ictiraafun bay ka shaqaysaa mise howlo kalena way qabataa? Ayaan doonaya wax yar inaan ka idhaahdo. Waxaan u qaybin karaa shaqada wasaaradda shan qaybood. Qaybi waa siyaasad. Taa micnaheedu waxa weeye waa sidii cilaaqaad sokeeye caalamka aynu ula yeelan lahayn, ula xidhiiri lahayn, saaxiibba uga samaysan lahayn, qadiyaddeena uga iibin lahayn, ictiraaf u heli lahayn. Taas waa siyaasadda. Waxay kaloo wasaaraddu u xil saaran tahay sidii aynu u soo jiidan lahayn dad dalkan maalgashada, ugana qeyb geli lahayn shirarka caalamigaa iyo macriidyada caalamigaa ee la xidhiidha maalgashiga iyo ganacsiga. Waxaa iyaduna qeyb saddexaada iskaashiga. Howlaheeda waxaa ka mid a sidaynu caalamka intiisa kaleba dowladaha isaga kaashan lahayn, meelo fara badan ay ka mid yihiin dhinaca nabadda, adeegyada, farsamada, cilmi baadhista. Marka waa iskaashi inta badan ka dhexeeya hay-adaha iyo wasaaradaha. Waxaa kaloo ka mid a shaqooyinkeeda adeegyada dadweynaha. Safaaradaheennu waxay bixiyaan amba wakiiladeennu waxay bixiyaan fiisooyin. Halkan laftigeeda waxaa soo mara dad fara badan baa halkan yimaada oo doonaya ama in laga saacido xagga fiisooyinka waddamada kale ay doonaya tagaan, amba doonaya in loo tasdiiqiyo waraaqo iyo documents ay markaa u baahan yihiin. Marka horta shantaa qaybood bay ka kooban tahay hawsha wasaaraddu ay qabato. Dabcan si ay howlaheeda u qabato waxay u baahan tahay inay qoraal la samayso, inay safarto, socoto, la kulanto, abaabusho, la xidhiidho, shirar qabato ayay u baahantahy. Intaana wasaaraddu way samaysaa. Marka waxaan doonayaa si kooban 6dii bilood ee sanadkan ugu horreeyey anigu gaar ahaan howlihii ii soo qabsoomay. 6dii bilood ee ugu horreeyey waddankan bishan sanadkan iyo intan July hadda aynu kaga jiro, anigu waxaa ii suurto gashay inaan soo maro ilaa 8 dal oo Afrika iyo Carabta iyo Yurubaba ah. Waxayna ii suurto gashay intaan soconayey inaan la kulmo ilaa 23 wasiir, wasiirro arrimo dabadeed iyo wasiirro kaleba oo ka kala socda ilaa 15 waddan. Waxaa kaloo ii suurto gashay inaan la kulmo ilaa 18 ambassador inaan la kulmo muddadaa gaaban ayaa ii suurto gashay. Waxaan kaloo aan tegey shirkii AU-da ee lagu qabtay Addis Ababa bishii January sanadkan dabayaaqadeedii. Dhowaanna waxaan ka imi shirkii AU-da ee labaad ee lagu qabtay bishii June dhammaadkeedii magaalada Nouakchott la yidhaahdo ee ah caasimadda dalka Mauritania. Waxaa kaloo ii suurto gashay oo aan la kulmay madax ka tirsan AU-da, UN-ta iyo IGAD-baba. Waxaan kaloo la kulmay muddadaas saxaafadda iyo wakaaladaha wararka oo ay ka mid yihiin Bloomberg, Reuters, AFP, BBC, Voice of America, joornaalada Statesman, Economist, Wall Street, BBC. Intaasoo dhanba runtii hadallo ayaan ka jeediyey iyo warbixinno iyo maxaa idhahda waraysi layga qaaday. Iyana muddada waxaa inooga yimi xubno baarlamanka ka tirsan ilaa afar dal baa inooga yimi, kuwa Afrikaana iyo kuwa Yurubiyanba ah. Waxaanu kaloo ka qayb gallay shirar fara badan baynu ka qayb gallay. Anu waxaan ka qayb galay ilaa saddex shir oo Ingiriiska lagu qabtay.